Goobtan aan taaganahay annagu waa fadhinaa, ayaguna way taagan yihiin. Taas waxay tusaale u tahay dadka iyo dalka iyo diinta inay u dhaarteen. Waa u mahad celinaynaa guddigan gurmad iyo shaqooyinka ay hayaan, laakiin waxaan rabnaa in aan meesha ku darno maalin walbaba dhibaatadu maxay noogu dhacaysaa. Shalay waxaa la dilay 3 qofood oo shacab Soomaaliyeed oo ganacsataa. Waa cabsigelin, laakiin nama cabsigeli karaan, lagama yaabo. Magaaladan iftiinkeedii ummadda Soomaaliyeed haddaan baqanayno iskuma imaan lahayne, waxaa suurtageliyey waa wiil Soomaaliyeed dhiiggiis. Ra'iisul wasaare, annagoo haweenaan nahay, annagaa dhalnay wiilasha. Waxaan codsanaynaa weliba xarumahan in la badiyo. Isbitaalka xoogga markii la tago ayaa kugu filan tusaale askariga Soomaaliyeed qiimka uu leeyahay. Waa inaad tagtaan isbitaalka oo aad booqataan oo aad dul istaagtaan wiilasha ayagoo qurux badan guryahooda ka baxay, kadibna qaarkood ay soo dhintaan, qaarna yimaada ayagoo dhaawacoo la dadaaminayo. Taasay muhiimaddu tahay. Waxaan kaa codsanaa, mudane ra'iisul wasaare, inaad madal ku dhawaaqdo oo fundraising la sameeyo sida tan oo kalea, dhaqaalo lagu ururiyo, aan si xaruntan oo kalea looga dhiso isbitaalkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, mudane ra'iisul wasaare, inaan hortaada uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo annagu haddaan nahay bulshada weliba dad badan isbitaalka Digfeer lagu daweeyey oo uu noo maaragtay amar weliba ku dhiibuu yidhi cid allaale cidda idiin keenaan haweenka waa inaad qabataan. Marka wasiir, waa mahadsan tahay, fursadayna ii tahay inaan kaaga mahad celiyo. Waxaan kaloon u baahannahay bulshadan bangiyadii ay fadhiyo, rugti ganacsigoo jooga, xildhibaanadii waaba ku faraxsan oo shalay ciidamadaydu u hadlaayeenba. Waxaa la yidhaahdaa waa markii u horreysay oo xildhibaanadu ay kaba hadleen. Waxaa laga yaabaa markuu mushaarku usoo dhacay inay xoogaa xishoodeen, ay isku baqeen, ay naftooda u baqeen, wax kale maaha, way isku baqeen, xoogaa kuusan iyo wiilka wax u dhacaya isku miisaameen. Marka waxaan leenahay sidaa u garateen ka dhabeeya. Wasiirkeennii waxbarashadana waa joogaa. Wasiir, ahamiyadda ay leedahay waxbarashada, mugdiga iyo iftiinka iyo meeshaa ka soo bilowdeen ayaa sababtay maanta in challenge lagu sameeyo, qof walbaba uu iska hadlo. Maanta meeshaan joogno waa meel qurux badan. Ugu dambayn waxaan rabaa naftayda iyo tiina inaan kula dardaarmo suudka iyo dharka aan xiranno quruxda badan. Wiilasha waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha idiin soo labisay, hooyada Soomaaliyeed qiimay leedahay, hooyada geesiga ayadaa dhashay, hooyada mid walba wiil walba ayadaa dhashay. Waxaan rabnaa amniga yaan lagu hadlayn ciidamadee, gurigaaga markaa ka soo baxaysid xaafadaada hoos u fiiri, yaa gurigaaga degan, yaa ka baxay. Nabaddan aan ka wada shaqayn. Waana mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay Maama Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo afka haweenkana sidoo kale ku hadlaysay. Waxaan rabaa inaan markiisa soo dhaweeyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha labada gole, golaha wasiirada iyo baarlamaanka ka jooga halkan, guddoomiyaha maareynta masiibooyinka, guddoomiyaha dalladda Sheekh Bashiir, agaasimaha isbitaalka, guddoomiyaha ganacsatada rugta ganacsiga, ganacsatada kaleeto, hooyooyinka, dhammaan dhakhaatiirta ka soo qayb gashay maanta xafladdan ama agaasimayaasha, hooyooyinka ka soo qayb galay, shacabka ka soo qayb galay, saxaafadda, dhammaan qof walba waxaan ku salaamay magaciisa iyo masabkiisa. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudane yaalmaweyne, maantay dhinac waxay ku beegan tahay 29-kii Oktoobar, dhacdadii murugada lahayd oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii sugahayay amniga qayb ka mid ah oo lagu xasuuqay bay maanta ku aadan tahay oo ay geysteen khawaariijtu. Waxuu ahaa qaraxaasi qarax oo masiibo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed bay ugu talagaleen, ugumaysa talagelin mas-uuliyiin iyo dowlad kaleeto, kaasayna maaragtay ku dhibaateeyeen. Dhinaca kale mas-uuliyiin iyo masaakiin shii amniga sugaysay qaar ka mid ah waa ku dhinteen, Allah u naxariisto. Inta ku dhimantay waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood, intii dhaawacanta.